Ciidanka booliska degmada Goldogob ee gobolka Mudug ayaa soo bandhigay khamri ay qabteen, iyagoona meel fagaara ee bulshada qeybeeda kala duwan ee degmadaasi ay ku sugantahan halkaasi ku burburiyey. Sida warkaasi inooga soo diray degmada Goldogob wariye Muumin Jaamac Ajmal.
Saldhigga dhexe ee ciidanka booliska magaalada Goldogob ayaa waxa ay maantay soo bandhigeen khamri ka oo ay hayeen muddo badan. Goob fagaara ah oo ay isugu yimaadeen shacabka reer Goldogobeed ayaa waxaa lagu jajabiyey khamridii ay hayeen saldhigga dhexe ee ciidanka booliska magaalada Goldogob. Ugu horeynba waxaa dhalada ugu horreysa jebiyey taliyaha ciidanka booliska magaalada Goldogob. Ka gadaal waxaa intaasi wadajira u jebiyey shacabkii faraha badnaa oo goobjoog u ahaa halka lagu jebinayo khamrida. Taliyaha ciidanka booliska magaalada Goldogob, Salaad Cabdi Goombe, ayaa ka warbixiyey sida ay kusoo qabteen.
Waxaan qabanay 28-kii Juun baan waxaan qabanay khamridaas aad ujeedaan maqaadirada ah. Dadkii way noo suurtageli weyday inaan ku qabanno watay bahashaas meel magaalada koonaheeda ah, guri aan cidno deganayn oo waa hore laga guuray baa lagu qarsaday oo dadkii dambiilayaasha ku qarsadeen. Dadkaas shacabkaabaa markii la dejinayay noo soo sheegay. Sidaa darteed gaari baan wadanay, xoogaa si doqosh u aho gaarigii intaan sii soconnaa tahay raga bajaray wixii intaa xirxiranaynay yaan dib dhacnay. Sidaa darteed baan meeshii ku tagnay, alaabtii meeshii waan ku qabannay. Haddaan ku qabannay waa soo xaraynay, saldhiggaan keennay. Ilaa xilligaa aan qabannay 28-kii Julay iyo xilligaas 28-kii Juun intaa waxaan baaritaan ku haynay ciddii bahashaas guriga gashatay baan goobaynay si aan u helno, gacanta ugu dhigno. Way noo suurtageli weyda, waa weyni. Xataa hal qof oo qof noo sheega noo magacaabo waa weynay. Sidaa darteed baan waxaan ku talagalnay inaan gubno. Dadweynaha waxaan u sheegaynaa, waxaan u kulminay, waxaan bannaankaa ugu soo saarnay cid allaala ciddii aragta muqaadiraadkaas iyo ciddii wadata in aysan qarin, ay soo sheegaan, caddeeyaan. Sababtoo ah waa wax dalkii dadkiiba haligahaya, waa wax maandooriyaa, waa wax diintii aan ku fiicnayn. Dadweynaha waxaan ka codsanaya oo ku celcelinayaa ciddii aragta bahashaas iyo wixii muqaadiraad ah oo la mid ah, sida xashiishadda, sida khamridaas, ciddii aragta, ciddii isku dayeysa, ciddii indhaha saadha in ay la soo xidhiidho saldhigga booliiska.
Qaar ka mid a shacabka reer Goldogobeed oo goobjoog u ahaa halka maanta lagu jebinaya khamrida ayaa dareenkooda ku cabiray.
Raxmatullahi barakaatu. Waxaan ka mid ahay maamooyinka degan degmada Goldogob. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahad iskale. Haddii saakay qamro lasoo qabtay Goldogob ay taallo, Ilaahay baa mahad iskale. Mahad laba celinta waxaan u celinaynaa ciidanka degmada Goldogob ka howlgala oo maxaan ku radaa falalka foosha xun degmada aadka uga maaragta uga shaqeeya oo qabta. Waxaan ka codsanaynaa bahashaa dadka cabbaa inayna uga fogaadaan sidaan isla mido. Qofkii lasoo qabtay oo dambiilahana munaasibku leeyahay, xukunku leeyahay la marsiiyo.
Maahan markii ugu horreysay oo sidan oo kale Goldogob looga soo qabto maandooriyayaal islamarkaana laga oofiyey xadkii ay ka lahayd. Muumin Jaamac Ciise Alajmal, Puntland TV, Goldogob.